Rag mabaadii buu ku kala tegay, warkuna inuu caddaado waa ama magacyada aad sheegtay ha noqdaan ama magacyo kale ha noqdaan. Horta ragni mabaadii buu ku kala tegay. Waxaa lagu kala tegay dalka Soomaaliya la yidhaahdo iyo ubadka yaryare hadda dhalanaya iyo mustaqbalka halkee loo hogaaminaya iyo sidee loo hogaaminayaaba horta walaal ayaa lagu kala tegay.
Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo xog culus bannaanka keenay kadib ku biiritaankiisa Al-Shabaab. Qorshaha laga damacsanaa wareysiga Abwaan Nageeye oo baraha bulshada gilgilay. Shabaab oo kaarto cusub ku dhabar jebinaya Villa Soomaaliya iyo xogtooda oo la fashiliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Abwaan Nageeye Cali Khaliif ayaa xog culus bannaanka keenay kadib ku biiritaankiisa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Abwaankii reer Hargeysa ee Nageeye Cali Khaliif oo 3 bili dheeraad ka maqnaa baraha bulshada iyo guud ahaanba Muqdisho ayaa ugu dambeyn kasoo muuqday wareysi dheer oo uu bixiyey, kaas oo uga hadlay ku biiritaankiisa Al-Shabaab iyo sababaha ka dambeeya in xilligan gabagabada ah uu ku biiro kooxda argagixisada. Nageeye Cali Khaliif oo 100 maalmood ka hor u goostay Shabaab ayaa bixiyey wareysigii ugu horreeyey, isagoo soo bandhigay xogo badan oo ku saabsan sababta uu ugu biiray argagixisada. Nageeye ayaa sheegay in rabitaankiisii uu ugu biiray kooxda Shabaab islamarkaana ay ka go'an tahay inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Waxaa la weydiiyey sababta uu ugu biiray kooxda Shabaab, balse isagoo aan toos ah uga jawaabin su-aashaas ayuu sheegay in markii hore uu xalka Soomaaliya kasoo raadiyey Xamar, markii ay waxba u suurtageli waayeenna uu kusoo biiray kooxda Shabaab. Isla su-aashaas isagoo ka jawaabaya, Nageeye wuxuu sheegay in Soomaaliya la kala jarjaray islamarkaana ay u baahan tahay in la badbaadiyo, taas oo ka liftay in uu kusoo biiro argagixisada. Nageeye intii uu waday wareysigan wuxuu sheegay in diyaaradda ay dul dhawaaqayso korkiisa, isagoo sheegay in danteeda ay wadato diyaaraddaasi ee dan Soomaaliyeed aysan ka shaqaynaynin. Waxaa la weydiiyey wixii uu dareemay markii dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugeen inuu ku biiray Shabaab oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ka hadleen, wuxuuna ku jawaabay in mabda'a ay ku kala tageen isaga iyo dadkii uu kula noolaa magaalada Muqdisho. Nageeye ayaa ka sheekeeyey waayihiisii nolosha oo inta ugu badan uu ku soo qaatay Hargeysa. Sidoo kale markii uu yimid Muqdisho wuxuu sheegay inuu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kuliyadda saxaafadda uu ka dhigi jiray. Ninkan oo 100 maalmood kasii maqan Muqdisho ayaa isbedelay muuqaal ahaan, timo weyn ayuu deystay, wuxuuna wareysigan ku muujiyey sida uu ugu qanacsan yahay nolosha adag ee uu doortay ee ku noolaanshiyaha duurka iyo meelaha geedaha hoostooda ah oo noloshiisii qurxoonayd iyo sidoo kale waayihiisii waxbarasho ee uu ku jiray uu ka doortay inuu duurka aado. Abwaan Nageeye markaad dhegeysato wareysigiisa waxaa ka muuqata caadifadii ciil badan iyo in ninkan uu damacsan yahay qorshooyin waaweyn oo uu ku doonayo in kooxda Al-Shabaab uu ugu heliyo. Waxayna hadda u muuqataa Nageeye wareysigiisa inuu ku soo aaday xilli adag oo kooxda argagixisada ah la dhabar jebiyey, islamarkaana meelo badan oo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn lagu geystay. Abwaan Nageeye Cali Khaliif sidoo kale waxa uu muujiyey dareen ah in xilligan Shabaab lagu soo biiri karo, isagoo markaas la hadlayey dadka sidiisa oo kale aqoonta leh in ay imaadaan safkiisa. Wuxuu ku celceliyey mabda' iyo inay ku kala tageen aragti dadka dowladda u shaqeeya ee Muqdisho ku sugan. Waxa uu sidoo kale shaaciyey in dalkan Soomaaliya xilligan uu ku jiro gumaysi iyo dagaallo caalami ah, waa sida isaga fikirkiisa ay tahay. Wuxuuna sheegayaa in uu doonayo in waxaasoo dhan dalku ka badbaadiyo, sida hadalka uu dhigay. Balse Nageeye Cali Khaliif waxaa la odhan karaa waa ninka keliya ee khasaaray xilligan aqoontii iyo sidoo kale way aragnimadiisii sooyaalka waxbarashada dalkana waxay noqotay mid duurka iyo sidoo kale kaartada Shabaab kusoo dhammaata.
Balse Shabaab waraysiga uu bixiyey ninkan waxay ka lahaayeen kaarto weyn oo ku aadan in ay kusoo dabaan Nageeye waraysigiisa boqolaal kale oo dhallinyaro ah oo caadifadaysan ama jacayl iyo maxbuub qabta kooxda Shabaab, taas oo mar kale muujinaysa in Nageeye waraysigiisa la baahiyey xilli kooxda ay leedahay wax u dagaalama ama dagaalyahano safkeeda kusoo biira, taasoo tan iyo markii dagaalada lagu bilaabay ay kooxda wajahaysay jab xooggan iyo in inta badan la laayay dagaalyahanadeedii ku sugnaa gobolada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala soo saaray ayaa ka hadlay arrinta Nageeye Cali Khaliif oo shaaciyey xalay inuu si rasmi ah ugu biiray Shabaab kadib waraysi uu siiyey warbaahinta kooxda. Ninkan ayaa waraysiga ku sheegay in rabitaankiisa uu ugu biiray kooxda Shabaab islamarkaana ay ka go'an tahay inuu xaqiijiyo hadafkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in markii hore uu xalka Soomaaliya ka soo raadiyey Xamar, markii ay waxba suurtogeli waayeenna uu ku soo biiray ee kooxda Shabaab. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ficlintiisa ku sheegay in Nageeye uu ahaa nin caro iyo ciil qaba, islamarkaana dadka u arka cadow iyo saaxiib. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ninkan ka mid ahaa dadka fikirkooda uu ku dhismay aragtida dhagar maleega, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi Nageeye wuxuu ka mid yahay dhalinyaro aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo uu fikirkoodu ku dhismay aragtida dhagar maleega, meel ku dhega caro iyo ceelqab ah. Dadka caynka ah arrin walba hal suurad ayay u leedahay, hal sinna waa ugu sara go'an tahay. Duniduna waa u caddaan iyo madow, dadkuna waa u cadow iyo saaxiib, waxaana gabaad u ah diin, wadaniyad ama qowmiyad. Waxaa kaloo intaa usii dheer in ciddii aan la aragti ahayn ay gaalaysiiyaan ama ku sifeeyaan maangaab, shisheeye kalkaal iyo dabadhilif. Caddaanka midigta fog ah ee Maraykanka iyo reer Yurub, hindiskooda Hindiya, Yuhuudda xagjirka ah iyo kooxda Shabaab ee uu Nageeye ku biiray waa ay ka siman yihiin arrinkan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur oo sheegay in Nageeye uu yahay nin caadifad iyo ciil qaba oo raba in dhiig badan uu daadiyo, sida hadalka uu dhigay. Nageeye Cali Khaliif waraysigiisa iyo hadalka uu baahiyey ayay kooxda argagixisada ah waxay ka lahaayeen kaarto badan xilli waraysigiisa dhowr baro kala duwan oo baraha bulshada lagu baahiyey, taas oo ay uga leeyihiin kooxda argagixisada ah inay kusoo dabaan Nageeye waraysigiisa boqolaal isaga la fikir ah balse dhuumanaya ama cabsanaya oo ku jira hay'adaha dowladda, haykalka kale ee waxbarasho ee dalka iyo xitaa shacabka caadiga ah ee magaalada Muqdisho. Balse waa uu fashilmay qorshahoodii argagixisada ay ku doonayeen in Nageeye ay kusoo dabaan boqolaal kale, taasoo dadka Soomaaliyeed maanta ay fahmeen kooxdan xag jirka ah iyo dhibaatooyinka kala duwan ee diinta, dadka iyo dalka ay ku hayaan. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka iyo hadalka Nageeye oo carab badan ka muujiyey baraha bulshada, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga soo horjeesteen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.